Hello guys, waxaan rajeynayaa in caafimaad qabtaan. So waxaan sii wadanaynaa tenniskeeni. So next waxaan ka dhigan doonaa conversation, laakiin just aan dhamaystirno simple present tense aan bilowno. Tense two, simple present tense, also known as, loo yaqaano present simple. Muxuu ka hadlayaa marka? It is used, waxaa loo isticmaalaa, to express, in lagu sharxo, an action, dhacdo, which happens, kaasoo dhacayo, every day, maalin kasta, or amise daily, si maaragtay daily u dhaco ama serious u dhaco waaye. Waa wax maalin walba dhaco waaye ayaa loo isticmaalaa tenniskan. Maxaan dhahnay? It is used, waxaa loo isticmaalaa, simple present tense to express, in lagu sharxo markaas, an action, dhacdo, ama action aan fal waaye, which happens, kaasoo dhacayo, every day, maalin kasta, or amise daily. Formula oo tenniska loo yaqaano simple present ama present simple waxaa waaye subjecta la imaanaysaa, main verbka ku darsanaysaa, kadib objecta ku darsanaysaa. Subjectyaashaada kuwaanay noqon karaan you oo adig ah, we oo aniga ah, they oo ayaga ah, okay, he asaga ah, she ayada ah, it oo wixii aan nolayn jeeda. Marka markaan ku leeyahay and every plural noun, intan you, we, they iyo wax kasta oo plural oo jamaca are called, waxaa la dhahaa plural present verbs. Okay, gadaalaa ka arki doonaa he iyo she iyo it iyo wax walba oo singular noun ah maxaa la dhahaa kuwana are called singular present verbs. Tusaale ahaan marka, for example, marka present simple, I write English lesson. I write English lesson. I waa subject, write waa main verbki, English lesson waa objective waay. Marka subject plus verb plus object waay. You speak English bida, you speak English, waxaad ku hadashaa Ingiriis. Kan muxuu ahaa? I write English lesson, waxaan qorayaa cashar Ingiriisa, English lesson. Marka waa subject plus verb plus object. They play football. They, ayaga, play, waxay ciyaaraan, football, kubadda cagta. They waa subject, play waa maaragtay verbki, football waa object. We listen to you, adiga ayaan ku dhegeysanaa. We listen to you, adigaan ku dhegeysanaa. Waa waxa maalin kasta dhacay. Marka she cooks, waxay karisaa, lunch, qaday karisaa. He reads, wuxuu akhrinayaa, books, buugaag. He reads, sidaan u macnina fiiriyaa. She cooks, waxay karisaa waay, waxay karisaa. He reads, wuxuu akhriyaa. It eats, waxay cuntaa, every daily waay. Marka waxay cuntaa, waxay samaysaa, waxay and so on. Waa kaas marka example of questions. Do I write English lesson? Aniga miyaan qoraya? Aniga miyaan qoraa cashar Ingiriis miyaan qoraa? Do you speak English language? Ma waxaad ku hadashaa luqad Ingiriiska? Do they play, ma waxay ciyaaraan, football? Do we listen to you? Adiga miyaan ku dhegeysanaa? Does she cook, miyay karisaa, lunch, qado? Does he read, miyuu akhriyaa, books, buugaag? Does it eat, miyay cuntaa, meat waay, hilib. Negative question. Don't I write English lesson? Aniga miyaan qorayn English lesson ama cashar Ingiriis ah? Don't I write, aniga miyaan qorayn, English lesson, cashar Ingiriis ah? Don't you speak, miyaadan ku hadlin, English language, luqadda Ingiriiska? Don't you speak, miyaadan ku hadlin, English language, luqadda Ingiriiska? Don't they play football? Miyaysan ciyaarin kubad? Don't we listen to you? Anaga miyaanan ku dhegeysan? Does she cook lunch? Miyaysan karin? Does she doesn't she cook lunch? Iyada miyaysan karin qado? Okay, doesn't he read book? Asiga miyuusan akhrin buugaag? Doesn't it eat meat? Iyada miyaysan cunin hilib? So exercise waa kaas about simple present tense. Waxaa lagu dhahay change, bedel, these into other forms, qaab kale u bedel. He flies to Baidoa. He flies, wuxuu u duulayaa, to Baidoa, Baidoa aadayaa. They go, waxay aadaan, to school, school ay aadayaan. She drives, waxay karaysaa, car, gaariga kaxaysaa. He reads, wuxuu akhrinayaa, books, buugaag. He needs, waxay u baahan tahay, meat, hilib. We, anaga, speak, waxaan ku hadalnaa, English language. So thank you.
Intaa inaad soo shaqaysid, aadna soo post garaysid assignment groupka.